Waxaweyaan anigu saaka hore umaan hadlin, mana jecli inaan hadlo ka hadlo. Waxaweeya miidiyaha saakase duruuf baa kaliftay. Waxaan ka hadlayaa arrin ah maalmahanba miidiyaha marisay, ninkii la odhan jiray Qoob oo isagu markii hore ceeboobay oo fadeexadoobay oo doonaya fadeexadii markii la qabtay ee talkii qabtay inuu marba nin sokeeyaa kula iin camcamiyo ceebtiisii iyo fadeexadiisii. Daraad waad arkaysanoo niman buu soo dhigdhigayo, de wuxuu soo dhigdhigay ninkii la odhan jiray Siciidow Cabdi Faysal Aw Jaamac, ninkii la odhan jiray Inaseenyo Cabdilaahi Jiire. Dee raggaasi waa horgallo waaweyn, waana rag maaragtay bareeray oo daan inaga inoo tirsan, reer Lascaanood u tirsanayn, waana nin niman Hargeysa jooga oo markii horeba dee aan inaga inoo tirsanayn oo caadaqaatayaal ahaa. Hadeer sheeko abuu keenay xalayto Faarax Xirsi Cali, aan inagu walaalanahay. Anugu Sacdiyo Xirsi Cali baanahay, Faaraxna waa walaalkay, waa Faarax Xirsi Cali. Maanta iyo maalintu dhashay Lascaanood buu joogay. Dadku dee berigii hore maamulada, dee maamulka magaalada uu ka tirsanaayo wuu joogay oo dadku wuu u shaqayn jiray. Siduu isagu ugu shaqayn jiray dee ragguba ugu shaqayn jiray, dee Lascaanood dadka joogaaba ugu shaqayn jireen. Faarax maanta iyo maalintii Somaliland dhaqaaqday Lascaanood buu joogay, meelana umuu bixin, manuu tegin. Waxa uu kala wareegayo marba nin nin ugu sidkayana Cabdilaahi ninka la yidhaahda, ninka la yidhaahda ina Siciidow Cabdi buu isku sidkay. Waxaa weeye ina Jaamac Dheeriya wuxuu isku sidkay ninka la yidhahda ina Seeyo. Dee Ilka Casiya Faaraxna wuxuu rabaa inuu isku sidko. Sidkuna dee waxaa weeyaan wax suurtagala maaha. Aniga qof kasta oo Daarooda ama qof kasta oo Hartii wuu yaqaanaa. Anigu 15-kii sana ay joogtay Laascaanood mucaarad baan ahay oo Somaliland mucaarad baan ku ahaa. Haddii walaalkay isdhaqdhaqaajiyo Hargeysaan aaday, anaa maxkamadda jibaabiirta keeni lahaa oo hor keeni lahaa, mana yeeleen, mana yeeli doono. Naagtii 15-ka sano calanka Soomaaliya sidatay baan ahaa, gabadhii lagu dilay baan ahaa ee suuqa dhexdiisa afsaarta lagaga dhigay ninka Isaaq xabadda ku dhuftay baan ahaa. Haddii waxaa weeyaan walaalkay doonaya Hargeysa inuu aado, anaaba jabaabiirta hor keeni lahaa oo maxkamadda jabaabiirta saari lahaa. Wax ka suurtagalana maaha, waana been. Wuxuu la wareegayaana shalay buu isa soo afjaray oo raggu marba canjarfaday inuu marba meel kula wareegaya. Horta inuu fadeexad iyo ceeb la wareegayo horta shalay bayba caddaatayba. Faarax maanta iyo maalintii uu dhashay Laascaanood meel loogamuu bixin. Reerkiisi wuxuu geeyey Garow, wuu geeyey, Laascaanood buu maanta xay ku yahay. Markhaatina waxaa ah Sacdiyo Xirsi oo aad ogtihiin Somaliland iyo wixii la socda iyo wixii ura iyo wixii soo qaada inaan u necebahay dadka una waxaan dhagahaygu maqlaana Somaliland u necebahay, indhahaygu waxay arkaan aan horgal u necebahay baa caddayn iyo markhaatiba ah. Waxaa weeye jaamiirtaan u sheegayaa, garaadadaan u sheegayaa, guddida 33-daa baan u sheegayaa, wax allaale wax ka jiraa ma jira. Markhaati anaa u ina Xirsi, markhaati anigaa ina Xirsi u ah. Hargeysana inaan anigu aqoon waad ogtiin, inaana teginna waad ogtiin, 15 sanana inaan anigu calanka sitay waad ogeydeen, in laygu dilayna waad ogeydeen. Markhaati anaa u markhaati mardoon jamaahiirta iyo kulli waxgaradka Harti oo dhan.